Jaaliyadda goboladan Awdal iyo Salal ee ku dhaqan dalka Norway ayaa deeq lacageed oo gaaraysay 8764 oo dollarka Maraykanka waxay soo gaarsiiyeen ururka Ardaa si loogu qaybiyo dadka abaaraha saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Ugu horeyn madashani lagu faahfaahinaya deeqdaasi lacageed waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Ardaa ee goboladan Awdal iyo Salal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, wuxuuna ka sheekeeya deeqdan lacageed cidda ay ka timid iyo sida ay u qaybinayaan.
Lacagtan maanta gacantayda ku jirtaay waxay ka timiday jahliyadda reer Norway degan ee reer Awdal, Salal iyo Gabiley. Lacagtan oo tiradeedu dhan tahay $8,764 waxay ugu soo talagaleen dadka barakacayaasha degan Lughaya, gaar ahaan Gargaara, Waraabo Dareeray, Cadaad, Ceel La Helay, intaa wixii dad barakacayaala ee Buuranle degan in raashino loogu bedelo loona qaybiyo dadkaas ayay ugu soo talagaleen.
Waxaa sidoo kale madashani ka hadleen Sheekh Maxamed Daahir Dhebel iyo Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ah xubnaha ururka Ardaa, waxayna u duceeyeen jaaliyadda Norway ee deeqdan lacageed soo diray.
Ee reer Norway ee lacagtan halkan ka ay sheegay Cabdiraxmaan ee 8764-taa soo diray ee kuwan ay caawinaya walaalahooga tabaalaysan ee reer Lughayaad baan aan leenahay jazaakumullah khayra jazaa. Ilaahay aynii amaal mariyo, miisaanka xasanaadkana Allah iniigu daro.
Waxaan u ducaynaynaa dadkii lacagtan soo diray, jaaliyadaha gobolka Awdal iyo gobolka Salal iyo gobolka Gabiley. Aada iyo aad baan idinku soo ducaynaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, hana idinka abaalmariyo deeqda aad usoo dirteen walaalihiina gaajaysan. Qofka muslimka oo waxyaabaha maarataanay xagga Ilahay ugu dhawaaday iimaanka ku xigana waxaa ka mid a inuu qof gaajaysan gaajada ka reebo. Qur-aankana aad bay ugu badan tahay oo Ilaahay wuxuu xidhiidhiyaa iimaanka qiyaamaha qofka uu maaratay rumaysan yahay ama iimaanka Ilaahay uu rumaysan yahay iyo quudinta qofka gaajoonayahay. Qur-aanka way xidhiidhsan yihiin oo had iyo jeer waa maarataanay way isku xidhan yihiin. Haddii dadka gaajada lagu eego oo la quudin waayo, yani Qur-aanku waxyaabaha cadaabka ugu daran ee dadka lagu cadaabayo wuxuu ku sheegaa qofkaas Ilaahayna ma rumaysnayn, masaakiinta ama dadka gaajoonayna wax ma quudinayn baa la idhahdaa. Marka aayadahaasina Qur-aanka aad bay ugu badan yihiin, xadiista rasuulkana aad bay ugu badan yihiin. Horta sidaas darteed, maadaama aad dad gaajoonaya wax usoo dirteen, Ilaahay maarataanay jannada ha idinku geeyo, adduunyadana nolol wanaagsan Allah idinku nooleeyo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.